Itoobiya waxay gashay jawi cusub oo lama filaan ah. Waxaa degdeg isku bedelay xaaladda gobolka Tigray oo muddo 8 bilood ka hor ay ciidamada dowladda Itoobiya ka saareen maamulkii gobolkaasi ka talin jiray ee TPLF, kuwaasi oo hoy iyo ammaan biday duurka iyo buuraleyda si ay uga badbaadaan inay gacanta ku dhigaan ciidamada Itoobiya ee xilligaasi weerarka ku soo qaaday. Isniintii shalay galabnimadii waxaa guud ahaanba magaalada caasimadda ee Maqale iskaga huleelay ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya oo soo galay caasimadda 28-kii bishii Noofembar, markaasi oo go'aan ku haynta magaalada ay kula wareegeen si nabad ah. Sidii dhacday 28-kii Noofembar ayay shalay oo ku beegnay 28-ka Juun wax u dhaceen oo ciidamadii iyo maamulkii magaaladaasi fadhiisinka u ahayd ayaa gebi ahaanba si nabadgelyo ah ula wareegay mar kale, waxaana shacabka caasimadda Tigray ee Maqale si weyn ay u soo dhaweeyeen jabhadda dagaalka kula jirtay, gaar ahaan garabka hubaysan ee la baxay TDF. Intaasi kadib waxaa maamulkii ku-meel gaadhka ee gobolkaasi uu u igmaday ra'iisul wasaaraha furimaha badan ku furan yihiin ee Abiy Axmed ay si degdeg ah ugu dhawaaqeen xabajoojin ay ku tilmaameen xabajoojin degdeg oo ay ku tilmaameen in looga gol leeyahay samata bixinta xaalka ay ku sugan yihiin dadka rayidka ee gobolkaasi ku dhaqan, kuwaasi oo ku dhowaad 1 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Maamulkaasi ku-meel gaadhka ahaa ayaa iyaguna magaalada caasimadda ee Maqale iskaga baxay kadib markii ciidamada dowladdu ay baneeyeen guud ahaanba fadhiisimadii ay kaga sugnaayeen gudaha caasimadda Maqale. Shacabka caasimadda ayaa si weyn u soo dhaweeyey garabka hubaysan ee xisbiga TPLF ee la baxay ciidamada difaaca Tigrayga. Dadka rayidka ayaana isku soo baxya waaweyn ka sameeyey gudaha magaalada habeenkii xalay ilaa maanta, iyagoo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in mar kale ay ciidamada dowladda maamulkoodii ay doorteen si nabadgelyo leh ugu soo guryo noqdaan magaaladoodii. Dhinaca kale, madaxda maamulka TPLF ayaa habeenkii xalay ahaa xilli dambe waxay ka jawaabeen xabajoojinta ay ku dhawaaqeen maamulkii kumeel gaadhka ahaa, iyagoo ganafka ku dhuftay inay wax heshiisa la galaan dowladda Abiy Axmed oo u muuqata mid ku fashilantay duulaankii ay qaaday 8 bilood ka hor, kaasi oo ay wax walba isku bedeleen sidii ay filayeen si ka duwan. Xabajoojinta ay Isniintii ku dhawaaqday dowladda federaalka Itoobiya ayay ku sheegtay sidoo kale inay socon doonto ilaa dhammaadka xilliga beerashada, loogana gol leeyahay in lagu fududeeyo wax soo saarka beeraha iyo qaybinta gargaarka, looguna ogolaanayo dagaalyahanada TPLF ee mucaaridka inay ku soo laabtaan wadada nabadda. War-saxaafeedka ay kaga jawaabeen xabajoojinta ayay TPLF ku sheegtay in aanay diyaar u ahayn inay la qaataan dowladda Abiy Axmed hogaaminaya, waxaanay ugu baaqeen in ciidamada kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ee ku sugan gobolkoodu ay si nabadgelyo isugu soo dhiibaan ciidamada difaaca Tigrayga ee magacooda loo soo gaabiyo TDF. Dowladda Itoobiya ayaa xabajoojinta lama filaanka ah waxay ku micnaysay inay u hoggaansantay baaqyo kala duwan oo uga yimiday saaxiibadeeda caalamka si gargaar loo gaarsiiyo dadka rayidka ee dhibaatada ugu badan ay ka soo gaadhay isku dhacyada labada ciidan ee halkaasi ka socday muddada 8-da bilood ah. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay ka soo baxaya deegaanada kala duwan ee Tigrayga ayaa tibaaxaya in ciidamada jabhadda xoreynta dadka Tigrayga ay gacanta ku dhigeen inta ugu badan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala xuduudka maamulkaasi la wadaago dalalka Eritrea iyo Suudaan, waxaana ka mid ah goobaha sida buuxda ay gacanta ugu dhigeen magaalada Shire, magaalada istiraatiijiga ee loo yaqaano Humera oo dhacda xuduudka dalalka Suudaan iyo Eritrea, magaalada Ramo oo ay subaxnimadii saaka ku qabsadeen dagaal qadhaadh oo aan waxba la iskula hadhin, kaasi oo ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya oo halkaasi ka waday inay ka sii xamaan urursadaan si ay u baneeyaan, iyagoo u hoggaansamaya qaraarka xabajoojinta ay ku dhawaaqday. Sidoo kale, magaalooyinka ay ilaa hadda sida buuxda gacanta ugu dhigeen dagaalyahanada TPLF ayaa lagu soo waramayaa inay ka mid tahay magaalada Alamata ee gobolka Raya. Dhinaca kale, afhayeenka dagaalyahanada kooxda TPLF, ninka lagu magacaabo Gabra Sadaq, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay haystaan inta badan deegaanada dhulka Tigrayga, isagoo intaasi ku daray in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ay ugu magac dareen Alula. Wuxuuna tilmaamay inay 6 maalmood gudahood ciidamada Itoobiya kaga dileen askar gaadhaysa 33,000 oo askari, kuwaasi oo ka tirsanaa militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ku qabsadeen dagaaladaasi in ka badan 6,000 oo ka mid ah askarta, lana wareegeen hubkii ugu badnaa ee ay haysteen ciidamadaasi ay gacanta ku dhigeen. Xiisada gobolka Tigrayga ee muddada 8-da bilooda ku jirtay khatarta dagaalada aan kala joogsiga lahayn ayaa waxaa dhanka kale lagu soo waramaya in kooxaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya oo haatan u muuqdo kuwa wadadii guusha qaaday ay jidgooyo aan kala joogsi lahayn u galeen, islamarkaana u galayaan cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo u sii socda dhanka Eritrea si ay u baneeyaan fadhiisimadoodii gobolka, gaar ahaan magaalada Rama. Waxaana lagu soo waramayaa inuu jiro khasaare baaxad leh oo ay saa ka gaarsiiyeen ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ee kusii jeeday dhinaca Eritrea. Isbedelada degdeg ee kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalka dowladda iyo kooxda TPLF, ayaa dadka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Ee dalkaasi ay ku tilmaameen inay yihiin wejiga koowaad ee guuldarrada siyaasadeed iyo midda dagaal ee soo food saartay ra'iisul wasaaraha 44 jirka ee muddada 3 sano ah hoggaanka u haya dalkaasi ee Abiy Axmed, kaasi oo ay ku furan yihiin furimo dagaal oo dhowr ah, kuwaasi oo isugu jira kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkii dhowaanahan ka dhacay gobolka Tigrayga ee Itoobiya yihiin kuwa aad looga walaaco. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkan ay caddaynayaan in aanu jirin xal militari oo dhibaatooyinkan lagu soo afjari karo. Waxaan hadda la hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan ku rajo weynahay in la joojiyo colaadda. Waa laga maarmaan in la badbaadiyo dadka rayidka, dadka baahana la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo, islamarkaana la helo xal siyaasadeed, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres war-saxaafadeed oo habeenkii xalay ahaa xilli dambe soo saaray. Hogaamiyaasha mucaaridka Tigrayga ayaa sidoo kale wacad ku maray inay cadowga ka saari doonaan gobolka Tigrayga, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu sii socon doono, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin degdeg ah. Wasiirkii hore warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya, haatan ah madaxda xisbiga TPLF ee buuraha u galay dagaalka, ayaa u sheegay warbaahinta afkooda ku hadasha maanta in la joogo xilligii sharciga la marin lahaa dadka dambiyada dagaal ka geystay gobolkooda muddadii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyay ciidankooda iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ee ay taageerayaan ciidamada dowladda la jaarka ee Eritrea. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka guud ee gobolka Tigrayga oo xilligan u muuqda mid ay gacan sarreynta leeyihiin ciidamada jabhadda xoreynta gobolka Tigrayga ee TPLF. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel Yair Lapid iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay wadanka isu tagga Imaaraadka Carabta, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Master Lapid ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyay Israa'iiliya ee booqda dalkaasi Khaliijka tan iyo intii Israel, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay kala saxeexdeen heshiis taariikhi oo ay ku soo celiyeen xidhiidhkooda 9 bilood ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa wadahadalo la yeelan doonaa dhiggiisa Imaaraadka Carabta Cabdullaahi bin Zaayid Al Nahyan, kaasi oo muddada labada cisho ee warkaasi ku sugan yahay ay ka wada arrinsan doonaan xiriirka labada geesoodka ah iyo iskaashiga dhaqaalaha, ammaanka iyo ganacsiga labada dhinac. Inta lagu guda jiro booqashada labada maalmood ee Lapid ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa Imaaraadka Carabta Cabdullaahi bin Zaayid Al Nahyan, waxaanu daahfuri doonaa safaaradda Israel iyo qunsuliyadda oo ku kala yaala magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubai. Booqashadan ayaa sidoo kale waxay muhiim u tahay isdhexgalkii ugu horreeyay ee rasmi ah ee u dhexeeya labada dhinac tan iyo dagaalkii Israel ee Gaza bishii hore ugu yaraan 226 qof ay ku dileen Gaza. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, waxaa sidoo kale dagaalkaasi Gaza ee u dhexeeyay Xamaas iyo sidoo oo kale Israel ku dhintay 13 Israa'iiliyiin ah. Xidhiidhka dalalka Carabta iyo maamulka Yuhuudda ayaa waxaa si weyn uga soo shaqeeyay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump. Heshiiska dalalkaasi Carbeed ay la galeen Israa'iiliyiinta ayaa si weyn looga soo horjeestay, iyadoo ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Israel uu ku tilmaamay in la jebiyey deerkii adkaa ee u dhexeeyay dalalka Carabta iyo maamulkooda oo muddo dheer soo jiitamayay.